Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha oo xilyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Waxaa marti ku ah barnaamijka Madasha Ugaas Axmed Xaaji Xasan, ahna afhayeenka gobolka Baay, Dulmadiidna ku magac dheer. Waxaan ka xog wareysan doonaa arrimo la xiriira shirkii dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho una dhexeeyey madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Wuxuu sidoo kale ka hadlayaa magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub iyo sidoo kale xarig magaalada Baydhabo loogu geystay Ugaas Axmed Xaaji Xasan Dulmadiid. Ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka Som News, kadibna waxaad sharaxaad naga siisaa sida aada u aragtid heshiiskii dhowaan kusoo idlaaday magaalada Muqdisho oo shirkii wadatashiga ay u dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Waan ku dhowahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allihii abuurtay, i waafajiyey inaan halkaan soo fadhiisto oo aada waraysi iga qaadaan. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha idaacadda Som News oo saaxiibadeyda mar walba oo aan Baydhaba ka yimaado ay jecel yihiin in ay wax iga weydiiyaan wixii markaa cusuboo ka socda Soomaaliya. Haddii aan u dhaadhaco su-aashaad i weydiisay, shirkii kusoo gabagaboobay 16-kii miya 17-kii, ma garanay, meelaha magaalada Muqdisho oo ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Anigu awalaan rajeynayay wax hadda soo baxay inay soo baxayaan, marka laga reebo xilka qaadista guddigii madax banaanaa ee doorashooyinka gudoomiyaha ay ka ahayd Xaliim Yarey. Inta kale xaqiiqda horaan u qiyaasayay, waxaan anigu qiyaasayena way noqdeen. Marka waxaan leeyahay way dadaaleen madaxdii ishor fadhiisatay oo ugu horeeyo madaxweynaha oo aan u malaynayay nin meel ku dhiga, wararkiisana aan ka dhex dareemayay in tanasulaad badan uu sameeyey. Marka waa markii kolba iigu horeyso oo aan arko madaxweyne Farmaajo oo tanasulaya oo wixii lala qabsaday dad u daynaya. Anigu aragtideydii saaxiibo fiican manihi ninkaa, laakiin waa madaxweynihii dalka Soomaaliyeed, madaxweyne buu ii yahay. Marka aad baan usoo dhaweynaya wixii ka soo baxay, waa wax la filay ahaayeen, wayna badbaadiyeen Soomaali. Haddii maanta ay ku kala tegi lahaayeen waxay noqon lahayd mid lagu kala guuro oo aan dib loo soo noqon say ila tahay, laakiin aad bay u dadaaleen, waana soo dhaweynaynaa.
Waxaa sheegtay inaadan saaxiibo ahayn adigii madaxweynaha Soomaaliya, maxaad ku dagaasheen marka hore?
Wallaahi niye waxaa la yidhi dhurwaay horta adiga laga yaaba inaadan arkin, laakiin markaan halqabsa laga dhigto caruurta dhurwaay badanaa ma arkin. Dhurwaay iyo caruurtan heshiis ma ahan, waxaa la yidhi hooyadoodaa isku dirtay. Marka anigu madaxweynaha hadda wax naga dhexeeyo oo hadda dhaxloo isku haysana ma jirto, laakiin siyaasa ahaanaan isu fahmi weynay. Waa jirtaa qof siyaasadaada ay kugu baxayso oo aad asoon waxba kuu qaban aad iska jeclaanayso. Way jirtaa qofaan asoon waxba kuu dhiman aad iska necbaanayso. Marka wax hadda gaarho ii dhimayo intaas buu ii dhimay aan dhihi kara ma jirto, laakiin dabeeciyan ma jecleeno. Marka la dooranayo xitaa aniga asiga ma taageersanayn. Xaafadda aan ku daawanayay ilmahaygii iyo xaasaskaygana asay la jireen, aniguna gaar baan ka ahaa. Waxna iima dhimin, laakiin dabeeciyan aanba ula dhicinba sideeda.
Dadka inta badan siyaasaddu markay dhaliilayaan waxay ku dhaliilaan hadaf iyo ujeedo. Adig ilaa hadda ma soo bandhigin sababahaad ku dhaliilaysid madaxweynaha Soomaaliya. Ma xil baa lagu diiday, ma xil baa doonatay, sidee waxu jiraan? Maxaad u sheegi lahayd bulshada kaa daawanaysa telefishinka Som News?
Maya, xil ma doonan. Waa kuu sheega marka horeba doorashadiisii anigu ragga taageeraya ma ahayn, laakiin markii la doortay aan weliba aan kasii fogaado, waxaan ugu sii fogaaday Koonfur Galbeed doorashadii ka dhacday oo Ilaah hadduu ku rooyahay aan la wada soconno soo u farageliyey rag ka mid a musharaxiintii oo amarkiisa ku xiran ilaa hadda aan la soo saarin maxkamadda, 2 sano ayaa xiran qof muwaadina musharax ahaa. Marka haddee waxyaabo badan laisku geegeeyey.
Ayaa i tusaysa marka inaanan ninka aanan anigu isiin damiirkayga inaan jeclaado, laakiin naceybkaygana wax ka dhibi maayo. Hadda naceyb zaaid aan u qaba mala, waxba igama hadlayn oo layskama nici kara qofka, laakiin aniga awalna uma riyaaqsanayn markii doorashadii Koonfur Galbeed marka la gaaray ilaa abtunaawi aniga qudheeda la xiro soo baxan uma riyaaqin, laakiin waa madaxweynahaygii mar kastana. Haddee waa in madaxweynaha dalka Soomaaliyeed uu madaxweyne noo yahay, shaki kuma jiro, laakiin ani aragtideyda marna uma riyaaqin, haddana uma riyaaqaayo. Wuxuu wanaagoo sameeyana waa lagu qasban yahay in looga mahad celiyo ee tanasulaadu uu sameeyey wuu ku mahadsan yahay, ummaddaana uu badbaadiyey.
Waa tahay, arrimihii shirka ayaanu dib ugu soo laabanaynaa. Markaan arrintaasi kasoo gudubno, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka mid ahaa madaxdii ku dhaganeed in magaala wadanka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, laakiin madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka dhawaajiyey in uu u tanaasulay ummadda Soomaaliyeed. Maxaa xilligaana keenay isbedel in madaxweynihii tanaasul uu ka yimaado?
Arrinka waa su-aal aada u wanaagsan, waan isku dayaa inaan ka jawaabo haddii Ilaahay waafajiyo. Doorasho qof iyo cod ah awal lagama soo shaqeyn. Hoolan adiga marka hore aadan ka soo shaqeynna, markaas haddii la joogo haddaan qabanaya ma dhihi karto. Process dheer bay rabtaa, xilliga laga shaqeyn lahaa laga gaabiyey, sida Xaliim Yareyba ay sheegtay in muddo lagu dara mooyaane mana qabsamayso. Marka maadaama wixiina ay soo hoosgaleen, dadaalkiisa horena uu gaabnaa, nimanka haystan waxay ku haystaan ay macquul tahay, caalamkiina uu dad fiirinayo, wixiina la joogo, marka saa ayaa ku kaliftaan umalayna aniga inuu ka tanasulo, uu raaco dhanka kale oo ah doorasho dadban, oo tii hore waxay ahayd 51, 50 iyo odayga saxiixaha oo kow ku ah inay doortaan federaalka baarlamaanka ee shacabka baarlamaankiina uu doorto madaxweynaha. Marka tii ayaa hadda laga maarmi waayey. Waxa laga bedelayna waxaa waaye 51-dii oo 50 lagu daray iyo guddiga doorashada oo la bedelayo, guddi kasoo jeeda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo la isku darayo, deegaanadii lagu dooran jiray oo ugu yaraan laba laga dhigay. Marka intaasa kaga bedelan. Wallaahi kama filayn anigu Farmaajo meeshiisa ku dheganaana waa la kala tegi doonaa lahaa, laakiin kolba wuxuu gartaan u malaynaa in xoogoo laga maskax roonaaday, isagana uu dadka ku raacay, aadna waa ugu mahadsan yahay.
Waa gartay. Xal ma ugu jirtaa xilligan is leedahay dalka Soomaaliya in doorasho dadban oo madaxdii hore lagu soo doortay in mar kale dib loogu laabto?
Ha, waxaa la yidhi sidii la raba haddii la waayo, si aan la horeynaa ku hortaallo. Haddii maalinka isaga la doortay sanadkii ugu horreeyay wixii ka dambeeya uu ku shaqeyn lahaa sidii one man one vote lagu hirgelin lahaa, waxbaa suurageli lahaa. Ma yeelino, wuxuu ku mashquulay maamul goboleedyada dhisitaankoodii, isjiidjiid mucaaradkan iyo waxyaabahaas ku mashquulay. Waqtiga laguu sheegayana sidiisaba 10 sano haddii lagu siiyo way kugu yartahay, laakiin waxaa raba waqtiga inaad qorshaysato, sanad hebel intaan qabo, sanad ku xiga intaas, kan kale intaas, si qorshahaaga isu waafaqo oo ujeedkii aad lahayd iyo hiigsigii iyo yoolkii aad lahayd aad u gaadho. Laakiin haddii aad adiga ku mashquusho wariyaashan saaxiibadaada, adoo shaqadaada kuu taal, oo ninkan kaamiraha ku mashquusho, maalin kale Farxiyo lagaa fujin waayo, maalin kale Xasan Kaahiye aad luqunta u gasho, waqtigaa kugu dhammaanaya, hawshiin way kuu taallaa. Marka taasaa sababtaan u malaynaa in lagu soo noqdo sidii hore, laakiin wax yaraaba ka bedelanba, 50 kuwa lagu daray, laba deegaana la yiri. Marka awal doorasho dadbanay ahayd sida Xasan Sheekh Maxamuud sheegaya, tan doorasho qalqalloocan oo kale waay. Marka iyaduna weliba magac kale inay u bixiyaana fiicnaad oo dadban aan la dhihin, lama dhihi karo systemkii waxbaa ka bedelan, laakiin way noqon weyday qof iyo cod. Insha Allah haddii la nool yahan waa la gaari doonaa, qofkiina gaarsiin waa arki doonaa insha Allah.
Waa tahay, ma is leedahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar haddii heshiiskani uu lagu soo gaaray in doorasho dadban dalka ay ka dhacdo, mar kale ayuu talada dalka dib ugu soo laaban karaa? Ku muuqata adi?
Wallaahi anigu aragtideed maya. Ma samayn dadaal uu kusoo laabanayo anigu aragtideyda. Soomaalidu waxay tiraahdaa wixii subaxii lagu shaqo tago habeenkii baa meel la dhigtaa. Marka haddaadan caawa adigu beri adoo safara aadan waxaad isku hagaajisin, haddaad safar aadayso shaqo oo aad wariye tahay, laptopkaaga iyo qalabkaaga iyo kamerada dharkaada aadan isku duwin, subaxii lagu yidhahdo saacaddaas ima, wixiina ay kala daadsan yihiin, waxaan u malaynaa inaadan safarkaas aadi karin. Marka Farmaajo anigu waxaan qabaa 4-tii sano Ilaahay u nasiibay wuu qabaa. Ilaaha iga ogaal badan, anigu ma sheegi karo, laakiin aragtideeda iyo dadka igu caqliga ah inuu soo noqonayo ma u malaynayo. Inuu soo noqdaan anigu shakhsi ahaanteyda haddii codaan lahayn, baarlamaanaan ahayn, laakiin haddii Ilaahayna gaarsiiyo baarlamaanka lasoo hormariyo, mar kale aan hadda halkaan ku kulanno, Yaan la soo celin aan dhihi lahaa, waayo haddana qof kale si aan u tijaabino.
Ogaas, dad badan waxay qabeen shirkan Muqdisho kusoo gabagaboobay in xitaa Muqdisho shirkan uu ka dhaco inay ka dambeysay beesha caalamka oo cadaadis lagu saaray madaxda maamul goboleedyada inay yimaadaan magaalada Muqdisho si shirkani loogu dhammaystiro shirkii Dhuusamareeb. Adiga fikirkaas ma qabtaa?
Wallaahi waa adigu fikirkaas caqli ahaan uu igu jiraa, sababtoo ah Dhuusamareeb laba shiraa lagu qabtay, kii saddexaada la tagay, Puntland iyo Jubbaland way kasoo qaybgeli waayeen. Saddexdii kale ee maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynihiyaa tagay. Shirkii hore oo ra-iisul wasaare Khayre ku jiray, markaas hadee ra-iisul wasaare la-aana lahaa, kii hore asagoo meesha jira xilka laga qaaday. Marka wax weyn baa ka dhiman. Baydhabo anoo joogan waa sheegay, waxaana iga wareystay saan jeclahay Somali Cable, nin Saadiq la yirahdo xagga joogo. Saddex xubnood oo waaweyn meesha hadday ka dhiman tahay, wixii ka soo baxa inaysan loo dhammayn anigu waan qiyaasay, waana la iga wareystay. Waxaa dantu marka dad biday in halkan laisugu yimaado oo labadii qof keliya uu waco oo labadaas uu la shiro oo wixii meesha ka soo baxeen uu ka dhaadhiciyo, ay la qaataan. Way suurageli weysay. Ayaga yaa ku qasbay marka in la keeno nimankii kala dhigooda ahaa. Niman kale Baydhabo ay isugu tageen, haddee waxay ku shiraan anugu ma garanan, anugu Baydhabaan joogay markaas. Halkan bay yimaadeen, dhowr beri baa la fadhiyey. Waxaa soo baxday aragtideyda oo ahayd nimankii maqnaa inay saxnaayeen, waxbaa la istutusay, waxbaa la isku waafaqay. Marka kama marna beesha caalamka, laakiin intay hor fadhiisatay wax uma yeerinoo waxay tihi tashada, haddaa tashan weydaanna meesha waxay ku jirtaa waa laydin talina. Ayaguna caqli bay sameeyeenoo way tashadeen, anigu aragtideydii.
Mar haddii dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyada aysan wada shaqeyn rasmi aysan ka dhexeyn oo aysan wada shaqeynayn oo khilaaf uu hareeyay, sidee lagu wada shaqeyn karaa ayaa isleedaha adiga?
Wallaahi waxaa lagu wada shaqeyn karaa horta marka hore in la is aamino. Laba qof oo is aaminin islama shaqeyn karto. Kasoo qaba adigoo haddaasan Kaahiyo meeshaana ka wada shaqaysaan, waa ku wacay, howl buu kuu diray, hooshii aad qabatay wuu kaa ajiibay. Hooshii kuu diray haddii aad si qaldan u qabato ama aad tiraahdo ma qabanayo, meeshaas waxaa ka imaanaya khilaaf, islamana joogi kartaan idaacaddan.
In la kala tago.
Marka haddii madaxda ugu sarreysa ee dowladda dastuurka u yaalo maamul goboleedka, isagoo weliba laga minguuriyey meesha la yidhaahdo dastuurkan federaalka, aan wax saasa ka duwanayn, ayagu ay korjoog ka noqdaan, tasiilaadka ay bixiyaan, qofkaa rabtiin keensada ay dhahaan, anigu waxaan markaas u arki lahaa in khilaafka uu yaraan lahaa. Laakiin haddii la yidhaahdo adigu waa xiran tahay, adiguna ma lagu dooranayo, hebelaa meesha la geyna, dhibka oo dhan intaasaa keentay. Marka ninka raggana haddii markaas uu xitaa kaa taytal yar yahay, inuusan kaa aqli yareena laga yaabaa. Bini aadankana anigu aragtideydii horta dadka la xirxiro waxaanba ka jeclaan lahaa qofka in lala tashado oo wuxuu raba laga dhegeysto. Haddii ay macquul tahana laisla jaan qaado, haddii ay macquul noqon weysana laiska dilaba sidiisaba aakhare meeshaad adigu aad Ilaahay aad ka gashidba. Kan xir, kan u diid, kan saas yeel ayaa sababtay marka in laskhilaafo oo khilaafkii uu dheeraado oo halkan soo gaaro. Marka taa anigu khilaafyadaasi waxaasoo dhan waxaan dusha ka saari lahaa madaxdii sarsare ee ahayd gundhigii ama geedka. Waxaa laleeyahay sal buu leeyahay, annaga haddaan maanahay jirid baan dhahnaa, salkii weynaa ee ay ka baxayeen farqaha ama laamaha ee maamul goboleedyada. Haddii geedkii weynaa ee hoos uu aanan ka ficneen, marka laamahana ma noqonayan kuwa wanaagsan. Marka horaa loo yiri, waxaa jira maamaha oo annaga aan ku maamaahno oo mayba raana berey buurha ka laawtay Baydhabo maksuubsmaas, waayo dheesha la yidhaahdo bereyda badanaa ay dheelaan reer goboladaas. Haddee marka horeba si fiican aan loo soo hagaajinin, gobla lama imaan karo. Marka anigu aragtideyda dadkii sarsara ama madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisii ayaa isku keeni waayey dadka, ayagaana dadkii kala doortay, midna xiray, midna reebay, midna diiday. Marka raggana saas haddii la yeelo, uqdad buu qaadayaa, ka nabadgeli mayso. Caruurtaad dhashayba wax kaga roon waa la waayay, aabbo waxaan aan sameyn, aabba saanye. Haddaa maalin kasta aa indho gadiiso tiraahdo, kuwaad dhashay mid ka doorato, mid aad maalin walba canaanato, midna aad u roonaato, meeshaas waxaa ka imaanaya kaad canaanatay iyo adiga dhexdiidan warbaa ka yaala asagoo adigu aad dhashay ood soo waxbartay.
Ugaas Axmed Xaaji Xasan, dadka qaarkood arrimahaas khilaafaadka dowladda iyo maamul goboleedyada waxay ku saleeyaan dastuurka dalka oo aan lagu dhaqmaynin sidii loogu talagalay. Aday fikriyan arrinkaas ma qabtaa?
Aad iyo aad, waa runta. Wixii ani adiga aan ku heshiin, horta dastuur waa heshiis bulsho saa anigu u aqaano.
Heshiis bulsho qoratay oo ay tiri waxaan aan isku dhaqno, ani adigu waxbaan ku heshiin hadda intaan inta joogno, ama shaqaad ii qabanaysaayo barnaamijkan maahan mid kale, xaflad baan qabsanayaa, hawshaasi hawshaasaan rabaa inaad ii qabato, intaan wax iigu qabaan ku dhahay. Waayahay, hawshii aad ii qabato wixii aan ku heshiinaan ku sii waayo, lagama yaabo warkaa inaad si fiican usoo dayso. Marka wixii bulshada ku heshiisay oo qofba sidii rabo u isticmaalayo oo aan xaqiiqda laga sheegayn ayaaba gundhig u ah, sababayna in maalin walba la iskhilaafo, iyo dastuurka oo weliba aan dhammaystirnayn oo qabayo ah, intii yareedoo taallay oo haddana aan lagu dhaqmin oo la hareer maray. Taa aad baan u aaminsanahay.
Dad badan waxay aaminsan yihiin dastuurka dalka la siyaasaday. Adigu kuu muuqataa?
Ha, waa la siyaasadeeyo. Dastuurka horta wax meesha ku qoran waa hadal, maahan diin. Soomaalina waxay tiri hadal waa mirgoo kale, hadba meed u jiinba. Adigu saarta haddaa u fasirto, ana saaraba aan u fasirto, wixii waa hadal horta. Ee wax la dhihi karo waxaas haddaa saa u fasirto waa ku dembiyaabe, ee aayad soo degtay oo munazala oo si looga talagalay haddii laga beerana aad ciqaab ku tegayso, haddaad haleeshana janno ku tegaysa ma ahan. Laakiin laftiisa dhowrisuu rabaa. Waa waxaan ku heshiinay, aan cod u qaadnay, oon waqti gelinay, oo dad khubraa loo dhiibay. Marka haddii qofba siduu rabo u isticmaalo, weligeena ka bixi mayno isjijiid iyo isqabsi iyo dib u dhac. Anigu saasaan aaminsanaa.
Ugaas, arrimahaas haddii aan ka gudubno, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowaan waxa uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka, wuxuuna u magacaabay Maxamed Xuseen Rooble. Magacaabista xilligani kusoo aaday iyadoo aan ka warhayno dowladda Soomaaliya in muddo 4 bilood oo keliya ay u dhiman tahay iyo ra-iisul wasaaraha shaqada xilligani hortaala, maxaad is leedahay?
Horta anigu aragtideydii waxaanba moodayey in laga gudbo ra-iisul wasaaraha aanba loo baahnayn oo Farmaajo wixiisa asaga la isku fuuqsana inta ka dhiman. Laakiin asna midba midaa ka darneedo, waxaa u darneed maamul goboleedyadan kala didaya iyo isagii oo kala shakisan inay heshiiyaan. Aad buu u dadaalay. Markii hooshii ay dhammaatay wuxuu daba dhigay inuu ra-iisul wasaare magacaabo. Anigu Maxamed Xuseen Rooble aqoon waan umalihi, laakiin waaba aqaanaa, ILO ka shaqayn jiray, mar baan arki jiray. Waan soo dhaweynaynaa madaxweynihii magacaabay iyo kii la magacaababa. Waxaan leenahay Maxamedow, soo dhawow. Horta waxa laguu dhiibay waa xil soo haya hortaada nin aada u aftahana, oo haddee qof haddii wax loo dhiibo ama uu shaqeeyo ama uu hadli karo ama uu isdifaaci karo uu isdifaaci jiray. In badan buu haye oo 3 sano iyo dhowr bilooda. Adigana waxaa hadda laguu dhiibay waa 4 bilood iyo wax ka yar ama 4 bilood. Horta waxaan dhihi lahaa marka hore soo dhawow, noqo kii ummaddan inta dhiman khilaafka ka yareeyey, inta xirana soo daayey, inta banaanka joogana la heshiiyey. Baarlamaankan waxaan dhihi lahaa ninkan walaalkiina oo 4 bilood wax loo dhiibay, adinkan ha u diidina 4 bilood ayadaan wax lagu qaban karine. Wax badanba waad soo baasgarayseene, kan u baasgareeya isagana wasiiradii la shaqayn lahaayeen sida ugu dhaqsiyaha badan ha sameeyo. Laakiin waxaan weliba aan laftiisa baaq halkan ugu dirayaa, rag baa siyaasa u xiran. Waxaa la xiray adiga muddo hadda 2 sano laga joogo. Maamulkii ka horreeyey wasaarihiina kolba nasiib uma yeelan inuu madaxweynaha kala tashado uu soo daayo. Adigu cadaalad noqo, kii xiranoo dembi lagu haystana sidii maxkamad lagu keeni lahaa, haddii uu dembi galana dembigiisa loogu oogi lahaa, hadduusan dembi galana la soo deyn lahaayo xaqiisa lagu siin lahaayo magdhow lagu siin lahaa, iyo wasiiro taya leh oo kula jaan qaadi kara oo macquul ah inaad soo xusho oo aad shanta Soomaaliyeed, anigu afar bar ma dhihi kare, shanta Soomaaliyeedna aad u sinaato 4ta bilood. Kolba hadduu lagu bogana waxaan dhihi lahaa qofkii hadda kadib lasoo doorto, ama Farmaajo ha noqdo ama qof kale ha noqde, ninkan loo bogo noqde ha looga celiya. Kolba waan dhihi doonaa haddii Ilaahay ka dhano.
100 maalmood inuu wax kusoo xulo ayaa laga wardhowrayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. 100kaas maalmood ma ku filan tahay is leedahay in xukuumad tayo leh oo dalkani ka samata bixin karta dhibaatada dalka ka jirta ayuu soo dhisi karaa?
100 waaba badan tahay hadee wixii dhan 120 ka dhiman. Hadduu 100 inta soo xulo xilligii la baasgareyn lahaana 20ka ay qaadato, hadee waa asoo ra-iisul wasaarihii wax soo xulay markuu la baasgaray ama la diidin wixii ay dhammaadeen. Aniga waxaan dhihi lahaaba 15 beri kusoo xuli karaa. Xalana waa maqlaya isagoo kolba baarlamaanka ka codsanaya inaan la hagardaaminoo loo fududeeyo. Baarlamaankana waxaan ka codsanaya inay u fududeeyaan, asagana uu ka dhigaba ugu badnaan 3 sitimaan, 21 beri ama wax ka yar uu soo xulo, baarlamaankiina la horgeeyo, la baasgareeyo.
Si marka 120-ka 100-ka dhiman oo shaqadiisa u qabsado, waa soo xuli karaa, wax ka yaraa soo xuli karaa isle hadduu isku kalsoon yahay oo aan la jahwareerinoo marba kan wax ka dhageysa uusan isdhihinoo go'aan uu qaato.
Shaqada hortaala marka la fiiriyo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka iyo waqtiga harsan, markaad isbarbardhig ku samaysid, ka waran, maxaa kuu muuqanaya?
Wallaahi qof nin karameed unbaa qiyaasi kara, sameyn kara, laakiin hadduu asiga ogolaaday ee intaan hadda ka dhimana ra-iisul wasaare lagaa dhigaa, asay u taallaa, kolba asaa laga sugaa soo wax yeeli lahaa. Ani horta waa iska diidi lahaaba 4 bilood wax noqo. Waxaa waaye in ceeb kaa soo gaarta ma ogiye, meeshan waxbaa la kala shaqaystaa, ma shaqaysan kartid wixii yaa gabaabsi ah, waqtigii oo yar, hawshii oo badan, adigiioo cusub, marka shido waaye. Laakiin qofkii laga yeelay oo haddana asna ogolaaday oo ajiibay, saa laga rabaa soo wax yeeli lahaa.
Baarlamaanka Soomaaliya haddii la horgeeyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu uu soo dhisayo oo baarlamaanka ay dib u soo celiyaan, maxaa dhici kara dalka?
Oo aan baasgarayn? Wallaahi haddee kolba baarlamaanka asiga xor buu u yahay inuu codkiisa siiyo iyo inuu u diido. Kolba waxaa laga rabaa haddii ay soo celiyaan Farmaajo inuu mid kale degdeg ku keeno, kan kalena asna ilaahdu ku roon yahay wasiirro soo boobsiiyo. Haddii kii labaad la diidana, dastuurka waad aragtaa umalaynaya, Farmaajoaba daaqada ka baxay. Marka haddii saaxiibkooda Farmaajo ay intaan la shaqaynayeen ee ra'iisul wasaarihii hore ay ka tuureen oo kuwa hadda keenana ay ka diidaan, marka iyaga Farmaajo udhexaysa, anigu taa hadda ku dheeran maayo.
Gabagabadii barnaamijka Tixraaca Wararka ee TV-ga Som News, gabagabadii barnaamijka Madasha ee TV-ga Som News ayaan isla soo gaarnay. Sidaan la wada socono, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa lagugu xiray. Sababaha lagugu xiray maxay tahay?
Wallahi anigu baa garan waayey. Waa la xiray. Anigu halkan aad ugu wareysateen hadda kahor, waxaan jeclahay saddex qodob baad iga wareysateen. Muxuu qabtay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, ra-iisul wasaaraha federaalka oo Koonfur Galbeed saddexda gobol tagay, socodkiisa sidaad ku qiyaasaysaa, iyo Sheekh Mukhtaar oo markaa inta laga soo daayey meeshuu ku xirnaa la keenay madaxtooyada agteeda. Intiina waan ka hadlay oo kolba waxaan afa kuma jirin, haddii ku jiraan adinku maanan sii dayn lahayn. Kadibna waxaan shir u aaday Kismaayo, weliba elboorka inta naga soo celiya halkaan aad igu wareysateen. Kismaayaan aaday, laba qodob waan u aaday, ayadoo la casuumay caleemasaarka waan u aaday. Rag meesha jooga oo qaraabanahay oo nabadoon ay samaysteen oo ay ii baahnaayeen muddo dheer oo aan fursad u waayana, ayadu midda labaad bay ii ahayd. Marka markaan soo laabtay la iguma simin oo haddii markaan Baydhabo tago anaaba iska hadal badan, intaan shir jaraa'id qabto wixii meesha aan kala soo kulmay aan sheegi lahaa yaa iigu simay, diyaaraddaa laga soo dejiyey. Marka xarig noocaasa anigu ma garanayo qofkaan dembi ka galay iyo waxaan sameeyey. Wax dhiba ma samayn. Wiilal badan oo weliba ciidamo u badan baa igu sugayay. Adigu Baydhabo haddaad tagtay, afka hore eelboorka gudihiisa baabuur boolis la igu soo qaaday, wiilashii ayagoo meesha fadhiyaana la agmariyey. Marka saldhiggaa la geeyey. Haddii saldhigga la geeyey, taliyaha saldhigga wuxuu yidhi: "Ninkan waa nin la yaqaano odaya, gurigiisa asoo joogaaba maxkamad wici kardhaaye, ma ka daysaan?" Waxaa la yidhi: "Dowladda haysatay, adigu berri 3 saac nagu sin." 3 saac ka horaa la ii yimid, gaari CID laigu qaaday, waxaa la geeyey maxkamadda. Heer ilaalihii marka la ii geeyey, anigu hadda waan iska war badanaha, waxaan idhi ninka heer ilaaliyaha meesha fadhiyaan idhi, Mukhtaar nin la yidhaahdo oo aan si fiican u aqaano, heer ilaaliyaha gobolka asaga laga markaas, "Mukhtaar, heer ilaaliyaha gobolka adaa lagaa dhigay, jaamacadee ka soo baxdaan?" idhi, anoo waxba lay wareysan. Asagana kolba waa sii caroodaan u malaynaa. Waaranaa la ii jaray, 3 bilood lagama hadlin. 3 bilood iyo 7 beri markay ahayd baa maxkamadda gobolka lay hor keenay. Waxaa lagu soo eedeeyey qodoba oo aan shuqul ku lahayn. Nuqulkii maxkamadda kana 451 oo qarandumis iyo mucaamaro siyaasadeed iyo 220 ayaa lagu soo eedeeyey. Qareena idifaacay ay dheheen, horta xarigiisaba wada looma marin. Buuggana laga soo bixiyay 451, say ayagu u qaateen iyo sida buugga u qorana isma lahan. Marka dabadeed adigu haddee ninku xirtay wuxuu rabo samaysan karaaye, waxaa macquul noqotay in gudoomiyihii maxkamadda gobolka uu yidhaha 3 bilood oo iqaabu leeyahay, haddii uu dhamaystana lasii daayo, hadday wax u dhimiin ha dhamaystirto. Marka la xisaabtamay 7 beriyaa ii dheeraato warqadda sii deesmida anoo sugaya, heer ilaaliyihii aan ereygaas ku iri baa intuu racfaan qaato maxkamadda racfaan ka tagay. Dacwadii haddana dibaa loo soo abaabulay.
Maxkamadda racfaanka warqadii intay burburisay bay maxkamadda gobolka ku celisay. Gudoomiye maxkamadda gobolka wuxuu yidhi, anigu ninkaa waan daayo, mar kale isoo hor fadhiisan maayo. Ninkii heer ilaaliyaha wuxuu qabsaday garsoore kale oo gobolka ah. 10-kii bishii labaad baa haddana lay maxkamadeeyey. Maya, 6-dii bishii labaad waa la dhegeystay, su-aalaa la weydiiyey, qareenaa i difaacay, cadeymo iyo markhaati midna waa la waayey. Marka maalintaas khamiis beed wuxuu yidhi 4 beri aan kala maqnaanaynaa, Isniin ayaa sabab aan isku imaanay. Isniintii baa nimid, wuxuu yidhi hal sano xukun ayay maxkamaddu gaadhay. Marka waan qoslo, yidhi hal sano waa isku yaraysan, qof siyaasad loo xiro hal sano la xiraaya maba aqaan aniga. Halkii sanaa dhamaystay, xilliga la sii deyn lahadan waxaa la yidhi waxbaan kuugu daraynaa. Tii baa buuq dhalisay, 14 beri baa ii raacday. Marka xilliga la iigu talagalay anoo caafimaad qabo, intii ka fiican oo ka cayilan oo weliba wixii aan hore u lumiyana soo bartay, ummadna aan wax u faa'iideeyey, ayaa marka ay noqotay in laysoo daayo 10-ka bishii sideedaad, maalin Isniina, 8 saac 10 dhiman.
Yaad ku eedeyneysaa ama yaad ku tuhmaysaa in uu ka dambeeyey xarigaasi magaalada Baydhabo?
Ka tuhun maba lahanba. Madaxweynaha Koonfur Galbeed baa amar ku bixiya, waa la ii sheegaba. Xildhibaankaygu wuu u tagay, wuxuu yidhi waa la soo daynayaa, hawshiisu iska wataa. Nin wasiirka maaliyadda ahaan jiray oo dowladda federaalka aan qaraabanahayo, Maxamed Aadan Fargeet, waa la hadlay, waa la soo daynayaa. Qof walbo u tag wuxuu leeyahay waa soo daynaynaa, hoostiisu ka wataa wixiisana. Marka dhib ma lahayn, hal sana anigu waxba uma arkin, waa wax yaroo dee intaasoo sanaan banaanka joogo aan wax aan qabtaba aan la arag. Halkaasana waxii anigu aan qabtayaaba aakhari adduunya ugu filan, dembi dhaafna way ii tahayo. Qofka muslimka oo la xiray mu'minkana waa sunnadii Nabi Yuusuf. Qof sunnadii Nabi Yuusuf soo marana waxaan u malaynaa in aan ba la arkayn, haddii la arkana ay yar tahay. Marka taa waa laga soo gudbaa. Qof hadda aan dood u qabo maxaa ii xirta aan leeyahana ma jirto. Qoftii hadda qalbigiisa ku jirto malaaqa waad xirtay, cuqdad buu kuu qabaan, horaan u sheego, xala dhilo baan ka noqday. Buug baan diyaariyey, weli waqti dhow lasoo saari doono, oo laba magac leh. Xariggii halka sano ahaa xigmad iyo xirfad baa laga dheefay, iyo dhan beejka kalena waxaa waaye xala dhale baan ku qoray, macnaha wax xumaana ma jirto. Marka buuggaasna waqti dhow haddii la yidhaha adinka xitaa way soo gaari doonaan.
Gabagabadii, tala tusaale maxaa jeedin lahayd?
Wallaahi talo badan aan jeediyey, haddii la iska yeelayo warkaaba ku qurxoonba marka warka dhammaada in lagu yidhaahdo maxaa baaqoo diri lahayd ama maxaa jeedin lahayd. Horta waxaan baaq u dirayaa marka hore baarlamaanka federaalka oo annaga aan soo xulnay, aan soo dooranay oo na matelo. Haddii madaxweynihiina Farmaajo saaxiibka aadan uu tanasulay, adinkana waxaan ka codsanaynaa in ra-iisul wasaarahaas aadan dhibin ood baas garaysaan. Ra-isul wasaaraha waxaan u jeedinayaa in haddii lagu baasgareeyo adiga wasiiradaada aad cadaalad noqoto, ummadaas aad u sinaato. Shacabka waxaan u jeedinayaa marka in dowladda wixii qaldan loo sheego, aan shuxshux la dhihin oo la xaman. Dowladda waxaan u jeedinayaa in shacabkeeda u dulqaadato.
Gudahaan akhyaar, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Madasha Som News aad kala socoteen. Barnaamijka waxaa marti kuwaa sidaan hore idinkugu sheegay Ugaas Axmed Xaaji Xasan oo Dulmadiid ku magac dheer, ahna afhayeenka gobolka Bay, oo aan wax ka weydiineynay arrimo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, dhanka kaamiradan waxa uu ahaa Cabdifataax Maxamed Cabdulaahi. Intan barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Adaa mudan.